Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad YouTube xamdi cabdinaasir. Anay Xamdiya. Maanta waxaan sameynaynaa macmacaan Brazilian ah. Iyo waa saa maqashin maanta xaggaas iyo Brazil ba. Qoraxaas kusoo baxaya hadda. Waa macaan fudud, keliya saddex xabo oo baahan tahay. Waa strawberry haddaa haysatid mid fresh ah, laakiin ani fresh oo wataa hadda xilliga summerka la gaarin, so fresh baa adag inaan helo. Tan waxaa soo qaatay barafka ah iyo condense na qashtada waxay dhahaan iyo condensed milk. Adiga waxaa ugu muhiimsan waa labadan xabo iyo sidoo kale caano powder haddaa isla kan caano powder bas. Maxaa isla warinaya? Labadan haystaa, labadan rabaa inaan cream ka sameeyo ah iyo sidoo kale shukulaato ah hadhowdi korka ka saaran waa tan iyadana, laakiin shukulaatada iyo strawberryda hadhowdi baa isticmaalanaa. Strawberry iyada ku bilaabay saxan baan inaan kusoo shubo si iyadoo dhan barafkiiga dhaco talaada dhigo. Ay quruxda carafteeda, bahashan carafteeda waa si sax ku sameynaa kareemka. Labada dabka isku saaraya, isku karkarinaya. Sidoo kalena waxaan raacnaa saacad mise 2 saacad meelin adu saacad inta ka adkaanta inta aad igu jirto. Dabka adoo ku walaaqaysaa ilaa maxaa la dhahay ee kaaga adkaanayso. Condensigana ma aanu isticmaalin, xoogaa iska reebay sababta waxaan malaynaya macmacaan inuu macaanku badanaya la tahay, so xoogaa iska reebay. Tanna 5 daqiiqo meelahaas bas hadda ujeedaan bibiya noqotay, laakiin ilaa intay ka adkaanayso oo ku haynaynaa dabka. Waan iga ilaa inaan ii sheego qishtada laba xabo ay ahayd. Sidoo kale hadda tana xoogaa soo aad adkaanaysaa, cabaarna sugaysaa hadda 2 daqiiqo 3 daqiiqo baasaa dabka ugu haynaysaa. Iyana tanna waxaa isticmaalaya sidasan korkuna iga yeelan. Hadda marka xoogaa soo adkaata waxaa ku darayaa adu inta adigu ilaa 30 garaam oo subag ah. Bahasha hadda waa tan asaan kusoo baxday. Aduu 5 daqiiqo meelahaas dabka ku hayay. Sababta waxaan rajeynaya hob inay shaqeyso, inay waxa la kule dadka arkaa waxay dhahayeen dabka ku haaya ilaa inta ka adkaanayso saa u noqonayso. You see? Haddana 2 daqiiqo kusii haynay xareyna intaa kasii adkaato. Bahasha hadda saas kusoo baxday, iyadoo dhan saas oo adag adkaatay. Ya wayna badbadaysaa sidii xalwad. Xalwadda aba soo xasuusta hadda markaa sameynaya. So hadda bas waa diyaar. Saas waa inay kuugu noqotaa adeega iyo jaaladaas. Kaas isku bedel ma aragtiin. Intaa in ka badan haddaa hayo iga sii gubanaysaa. Haddana tanaa kusii shubanaya, dhaladana raba inaan ku shubto saa talaada u geliyo. Hadda gelinaysaa iska daa si fiican ha kugu adkaato, ha kugu qabowdo saacad 2 saac ha kaa nasato. Kadib markaas isku soo laabanaya markii soo qabowdo. Waxaasaa kugu adkaataa injida adagaas waaye, si burbur bay noqotay, adkaatay wixii macmacaankii. Soo hadda waxaa rabaa inaan iyada strawberry ku laabo, kadibna xaga saaranaya. Waa bahalkan sababta maadaama shukulaato mar inuu bahalka ku dhago inta ku quwayso bacdana sii saarsanaya. So hadda step by step xagana wada wareejinaya. Daa waxa jac kulul baa igu dhacday maadaama strawberry aan sheegay tahay strawberry ee maxaa la dhagax ah, waxaa la jeedaa baraf loogu talagalay oo aasan bahalkeen ay ahayd. So markii barafka ka dhacday iyadoo dhan uu ila qoyay, wax waa saari waayey. Saa ujeedaan waxaa ku sameeyey keliya afartaa xabo baa ku daba dhawaaqay. So waxaa iri Xamdi ha sureerin, suuqa aaday, danna waxaa sameeyey tan waa sii adkeeyey hadduu adag tahay. So hadda maadaama ay adag tahay, waxaa rabaa inta hadda adag tahay tan inaan kor ka saara kareemka. I hope inay markaas Shaqeyso ilaa horba ii shaqeyso, sababta ilaa iyo daraad waa arkayay, waa rabay inaan tijaabiyaa rabay oo niyadda qabsatay. Waqtigan hadda anaga Denmark ku jirno maa xilli strawberry la helo. Dukaamada intii dhow aaday, strawberry kuwa fresh ka waxaan ku wada suxsuuxay. Lacag qaaliya iyo kuwa wax la cuni karana ma lahayn. So marka tana wixii aan haysano baa wax ku isticmaalena. Bismillah, ilaa rabbi ii shaqeysaa. Okay. Kanna wuu adkaaday, ma jeedin. Horta kan marba uu ii shaqeeyo, laakiin waxaa isilcinaya soosku waa diyaar. Laakiin strawberry, bismillah. Ma jeedin hadda say ugu dhageyso. Halkaasaa. Sida easy da hadda kugu shaqeynaysaa, sababta ah baasha jilic ma ahayn. Tay. Sho markii hore ma ahaynba, maxaa la hayay inaa bahasha barafka ka soo saaro, waxay ahayd bahal adag inaa ku shaqeeyo, strawberry adag inaa ku shaqeeyo. Dhacdhac saas hadda xabad soo qabo. Ana waxaa is dhahaya shalay waxa barafka ugaga saaray oo yacni saaka barafka ka soo saaray, freezer ka saaray oo taada qaybta hore aa geliyay, waxa isku haystay niyadeeda waxay ahayd, ma aragtay, iyadoo baraf inaanan ku shaqeyn karin. Laakiin walaa hadda waa ka niyad jabsanaa, laakiin sida easy hadda igu shaqeynaysaa. Jeedin. Wixii saan ku soo baxay quruxda lagama sheekeyn karo. Yacni qurux ma, laakiin waa caadi ha u bixina taada inay geliyaa. Hadda xabadda keliya ka adag. Xabadaas waa tii oo aad u adagtahay. Kuwan kale waa jileec kulli taada gelinaya, sababta shukulaata rabo inaan ku quusiyo so 30 daqiiqo. Weliba taada qaybta hoose inay gelisaan freezerka yaa. Haddii kale kor kula dhalaalaya. Waxaa rabaa hadda intii kuwii ii adkaanaysa inaan shukulaatada sii dhalaalayaa rabaa iyadana. So hadda bacan waxaa 150, so 100 gram baa isticmaalaya. Xoogaa yar baa ka reebaya, waxaasan badnaa 50 gram ku dhawaad. Xoogaa saliid caddeeyaa ku darayaa. Bahasha inaad biyo ku dhalaalisid waa fududahay noocan. Kaliya saas aan jeedaan durbo waa soo la dhalaashay. Waxaa iskaga wada darayaa marka. Saa ujeedaan way soo wada dhalaashay. Bas waa ii diyaar. Kaliya iyada biyaha ku haynaya, dabkana u daminaya, meeshaas ay jirto. Kuwa xagga soo dhigay, hadda waxaa sameynayaa birtaan caagana dhex geliyay, sidaas ugu wareejinaya. Afil sida qurux u noqoto maaha inaan kulli wada geliyo. Yacni kulli midabkooda dhiga ma rabo. Saas. Sana quruxa maahana. Sana ku daynaya. Isla markiina bahashu qaboweysaa, maadaama maxaa la lahayay kan uu already baraf yahay, tana durba adkaanaysaa. Oo dhan waxaa wadaba wixii saas ku soo baxay. Yaa walahi horta bagaab ahayd, maba ahayn ba inaa maxaa la wada quusiyo, saan qurux ku noqda ani ahaan. Saan qurux ka yahay. Dadku kaadana waxay sii sameynayaan strawberry ma aragtay, wixii cagaarka waxaa laga sii saaraya inta madow laga wada dhigay, laakiin ani ma hayo wixii cagaarka ahaa. Soo wixii ah haystaa ku shaqaysanaya. Yaa kaadaranka dhexdiisana sug, xabaddaa kala jaraya dhexdiisana tusaaya say noqoto. Haa, inta dhexda qurux marka loo kala jaro.
Markuu ma aragtay bahalkii fresh ahaan ma aragtay qurux badan ku jarmalaa.
Haa, ma aragtay, haa. Laakiin hadda fresh maaha, laakiin macaanka walaa lagama sheekeyn karo. Bismillah.
Caanaha rabaa.
Macmacaankan dadka strawberry anoo kala jecel, macaan dhanaan jecel, kusoo baxa. Ni wani anfacaysaa. Halka xaba kaliya kulli wada quusiyay, dee falxumahaas kusoo baxday.
Dhinaca cadaan ku fiican dhinacana.
Saan xooga qurux ka yaafin. Maca salaama, intaa ka badan mahadalka, nabadgelyo. Video subscribe, like and share oo nin muuqaalku xiga. Nabaddiino.